Waxaan ku faraxsanay saaxiibkay dharkan caawa ugu yimid inuu isaga dharkiisii yahay. Markii ugu horreysay annagu isku meherad baan furnay, isaguna wuxuu furay iyadoo Burji Oomaar hoosteeda, anna waxaan furay MMTV oo xaggiisa saraa. Waa meheradii afraad ee caasimadda Hargeysa uu ka furo Anas Taylor. Markii ugu horreysay annagu isku meherad baan furnay, isaguna wuxuu furay iyadoo Burji Oomaar hoosteeda, anna waxaan furay MMTV oo xaggiisa saraa. Mar baan wada galnay hal building. Maalintii aan wada bilownay iyo maanta sidii baanu saaxiib u nahay, sidii baan isku garab taagannahay. Marka laba saaxiib oo anna ganacsi warbaahin aan bilaabay, isna ganacsi uu bilaabay dharka tolidda iyo adeegooda buu ahaa, khamiisyada, soo dhoweynta Ramadaanta, maaragtay, iidaha iyo maalmaha kaleba, dhalinyar ilaa iyo dad waaweyn buu tolayay. Waxaan ku faraxsanay saaxiibkay dharkan caawa ugu yimid inuu isaga dharkiisii yahay oo dharkii Anas Taylor yahay. Aad iyo aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Nolol qurux badan, shaqo wanaagsan, horumar wanaagsan, mustaqbal wanaagsan, shaqo abuur baad samaysay. Dhalinyar taasoo dhan baad maaragtay shaqo abuur u samaysay, kuwa meheradaha kale aad u samaysay, yacni magaaladaad qurxisay, shaqo weyn oo loo baahnaa baad qabatay. Marka waajibkaagina waad gubadatay adigoo ganacsanaya, haddana dhinaca kalena waxaad ka bilowday maaragtay inaad dadkii iyo bulshadii wax kusoo celiso ood wax soo kordhiso, cashuur bixiyana noqoto, horumarkii caasimadii quruxdeediina aad ka shaqayso. Marka magaalo caasimada oo weyn weeyaan Hargeysa, magaalo adeegyo badan oo kaagan iyo qaar ka badan ba u baahan bay tahay. Saaxiib baan kugu soo dhaweynayaa, waad mahadsantahay Anasow, waan ku hambalyeynayaa. Ilaahay meeradaa ku barakeeyo, Ilaahay meeradana ha ku ballaadhiyo. Degmadan dad badanina ku nool yihiin, dad ilbixi joogaan, asal dhaladkii Hargeysa meeshay ka bilaabantay halkan. Marka waxaad u baahan tahay dadkan inaad iyagana shaqo fiican la qabato, customer badan ay kuu noqdaan. Chief caaqilkoodii baa caawa ku yimid, Rashiid Jambiir, Rashiid Maxamed Jambiir Bidhi baa la yidhaha. Marka oo nin weyna de isaguna meheradda kula furay. Waxaanan maaragtay aan caaqilka u balamiyey sababta waxay ahayd inuu caaqilku, chiefku, degmadiisii iyo dadkii mas-uulka ka ahaa ay xaafadda degan yihiin. Marka saaxiibaad soo dhawaanaysaa, adna waad mahadsan tahay. De dadkan iyo xaafadana si fiican baad sii qurxin insha Allah. Aad baad mahadsantahay. Anas wuu xishoodaa, ma hadlayo, aad u xishood badan yaho, waa xishoonaya, ma hadlayo isaga. Anaa caawa intiisii wuu yidhi. Waad mahadsantihiin.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.